Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada daawadeel, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Aragtida Qoraaga. Haddaba barnaamijkeena Aragtida Qoraaga qeybtiisa saddexaad waxaynu kusoo qaadan doonaa guuldarrada iyo sida ay u noqotay furaha guusha haddii aanu qofku niyad jabin. Haddaba guuldarradu waa jidka ugu weyn ee lagu gaadho guusha, waa haddii aanad quusanin iskana ilaalisid niyad jabka. Bal aan eegno sheekooyin dadka taariikhda galay iyo guuldarrooyinkii markii ugu horreysay ay la kulmeen iyo sida ay uga gudbeen marxaladahaasi. Tusaalaha koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa Albert Einstein. Albert Einstein wuxuu dhashay 14-kii March 1879-kii, waxaanu ku dhashay dalka Jarmalka. Hooyadii iyo aabihii waxay ku dareen iskuulka, laakiin waxa uu ahaa mid aan waxbarashada aada ugu fiicnayn, waxaanu dhacay imtixaamo fara badan. Macallimiintiisuna waxay kaga caban jireen dabeecad xumadiisa qallafsan. Haddaba Albert markii uu da'diisu ahayd 4 jir ma uu awoodin inuu wax akhriyo ilaa laga gaadho 7 jirkiisii. Haddaba wiilkii yaraa ee sidaas oo dhan u guul daraysan jiray waxa uu soo saaray qawaaniinta cusub ee fiisigiska, wuxuuna sidoo kale soo saaray hubka casriga ah ee loo yaqaan nuclear ama atomic banka, kuwaas oo qaacidadiisa loo adeegsaday in lagu soo saaro aalado fara badan oo ay dadku haatan isticmaalaan, tusaale ahaan kombuyuutarada, muuqbaahiyaasha tiifiyada iyo waxyaabo la mid ah. Taas ayaana Albert ka dhigtay saynisyahankii qarnigii tegey. Ninka labaad ayaana soo qaadan doonaa waa Michael Jordan. Waa ciyaaryahanka kubadda koleyga caanka ku ahaa ee horyaalka championka loona yaqaan NBA. Waxa uu ku guuldaraystay 6 jeer oo horyaalka NBA ah, 5 jeerna 4 jeerna waxa uu ku guuldaraystay MVP. 5 jeer waxa uu ku guuldaraystay NBA, 4 jeerna wuxuu ku guuldaraystay naab All Star ah. Laakiin markii uu yaraa wuxuu la soo kulmay guuldarrooyin fara badan. Waxaa laga eriyey kooxdii uu ciyaari jiray markii uu dugsiga sare dhigan jiray, waxaanay sababtay in uu muddo gurigooda qol ka mid ah hoosta iskaga soo xidho kana soo bixi waayo isagoo oohin miciinsaday. Haddaba dhiirigelin uu naftiisa siiyey iyo dadkii ku xirnaa oo uu ka helay dhiirigelin, maanta waxa ay ka dhigtay ciyaaryahanka ugu caansan kubadda koleyga. Mar la weydiiyey siduu u guulaystay iyo sababihii ka dambeeyey inuu guulaysto, waxa uu yidhi: Waxaan soo guuldaraystay marar badan, taasina waa sababta aan ku gaadhay guusha maanta. Tusaalaha saddexaad waxaan kusoo qaadan doonaa ninka iska leh shirkadda weyn ee Ford ee soo saarta baabuurta. Haddaba ninkan magaciisu waa Henry Ford. Wuxuu noloshiisa ka bilaabay meel hooseysa, in ka badan 5 jeerna wuxuu sheegay in uu kacay ama uu masalafay, kuna guuldaraystay hiigsigiisii. Dadaal iyo isaga oo aan quusanin waxa uu hantay inuu yeesho shirkadda gawaarida ugu fiican adduunka soo saarta ee Ford, soona saarta malaayiin baabuur ah sannad kasta. Wuxuuna guuldarraysiida ka yidhi: Guuldarradu Waa keliyaata fursad labaad si aad mar labaad u bilowdo, balse markan xariiftinimo dheeraad ah ayaa lagaa rabaa. Tusaalaha saddexaad waxaan kusoo qaadan doonaa Stephen King. Stephen King waxa uu ahaa macallin dhiga dugsi ku yaala tuulo baadiyaha ah, waxaanu soo saaray buuggiisii la magac baxay Iconic Trailer Carry. Markii uu haddaba buuggiisa soo saaray, waxaa diiday ilaa 30 shirkadood in ay daabacaan. Intaa kadib waxa uu ka quustay, waxaana uu ku tuuray buuggii qashinka, laakiin xaaskiisa ayaa qashinka buugga ka soo saartay una dhiibtay, kuna tidhi isku day marka 31aad, iyadoo arrintaas ku dhiirigelisay kuna tidhi weligaa ha isdhiibin. Markii 31aad ayuu ku guulaystay Stephen in la daabaco. Maantana Stephen King waa qoraa caalamka oo dhan laga yaqaano, buuggiisana looga iibsiga badan yahay. Waxaanu qoraa sheekooyinka uu isagu alifay ee loo yaqaano novels. Haddaba daawade, casharadan waxaynu ka qaadan doonaa in aanu qofku isdhiibin, guuldaraduna aanay ahayn rajadii ugu dambeysay, balse ay tahay dariiq loo maro guusha. Intaa aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmano, waa Maxamed Ibraahim Biixi Lixle oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.